Warkii hore war soo dhaaf.
Naag baa dhila noqonaysa ama nin cadaan iyadoo la socotaa la arkaya, markaasaa waxaa la leeyahay waa waree.
Wixii hore beenbeen.
Naagihii Soomaaliyeed saanay noqdeen, dumarkii saanay noqdeen, war bal naagtan arka, war naga.
Tan waa mid iga yaabisay aniga.
Siilkaaga iyo futadaadaad ku raastaa like iyo love, laakiin aniga muslim ma ihi. Islaamnimada inaan ka baxayna waan ku faanaa, because waan fahmi waayo adoo kale oo diinna waxba ka aqoonin, marna futada wareejinaya, marna siilkada gadaya ma ihi anigu. Waxa gartay maaha naaya. Commentigina waan dhaliiday, lovekiina waan kaala noqday, sharmuutaana taa.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiib hore oo nala jiray oo nala joogana, garab istaaggaaga ayaan kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibayaal, xubintiisii saddexaad ee barnaamijkan aynu ugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, waxaynu kaga hadlaynaa amba aynu ku soo qaadanaynaa qof dumar ah, maamo ah, oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu akhlaaqda xun, ugu afka xun fasahaadinta bulshada, oo aan dhaqan dhaafin, oo aan diin dhaafin, oo aan xishood dhaafin, oo ay wax ay dhaafaysaysan jirin, iskana qaawan. Waa qof kale oo maama oo qurba joog ah oo aan leeyahay anigu iimaanka Allaha geliyo, Allaha hanuuniyo, oo weliba xumaanteeda guriga aan la jooginin bulshada la dhex taagan, oo dad fara badan ku waaninayso waxyaabaha ay samaynayso. Fideoga hore waxaynu ka soo qaadanaynaa ayada oo waddada amba jidka la taagan: "Xaas ayaan hadda ahay, laakiin marka lay furo, ninka dambe ee aan aroosi doono nooca uu noqonayo ayaa sifadaas iyo sifadaas iyo sifadaas leh oo akhlaaq darro ah." Muuqaalkeeda xoogaa waa qarinaynaa oo ma wada baahi karno, laakiin aynu daawano.
Xaajiga mustaqbalka aan guursan doono marka ninkayga
Subxaan Allah.
Astaamaha aan u baahanahay inuu leeyahay.
Akhlaaqi dhimatay.
Astaanta ugu horeysa waa inuu yahay nin aan muslim ahayn, Kristan ahayn, wax diinana aan bahaysan.
Edabi dhammaatay.
Asnaanta labaad waa inaanu kala weynahay ugu yaraan 5 sano. Asnaanta saddexaad waa inuu yahay nin aan bidaar lahayn.
Subxaan Allah.
Anigu nimanka bidaarta leh ma jecli xaqiiqatan ya.
Akhlaaqi dhimatay.
Asnaanta afraad waa inuu yahay nin romantic ah, yacniga aniga isagoo kaleto meelahan oo kale ku dalxiisno, markaan cuntada karinayo basasha uu ila googooyo, marmarka qaarkoodna anigoo aanba ogeynba huh inuu dafo kor ii qaadqaado.
Edabi dhammaatay.
Haddii aad ninkaa tahay, shaqaysatana, Yurubna ku nooshahay, waxaad isku keenkeentaa sanadka 2000.
Waa qof dumar ogow. Muuqaalkan oo keliya maan arkin ee waxaan arkay muuqaalo kale oo laabtii xanuunjiyey oo aan idiin soo wado, laakiin intaan haddii aad daawateen, maxaa halkaas idinkaga baxay? Marka waxaa kuu muuqanaysa inaysan edab jirin, waxaa kuu muuqanaysa inaysan edab jirin, akhlaaq jirin, xishood jirin, wanaag jirin. Waxa aniga qalbiga ila xanuunaya marka oo aa dhibsaday oo aa dhibsaday oo aa dhibsaday ma ahan qofkan iyo xumaantiisa isagay ku ekaan lahayd. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa Faarax oo xun xumaantiisu kaala maqan yahay. Batuuladan laakiin xumaanteedii lama maqnee, social media dhex taagantahay, casharay bixinaysaa. Waa ardayad shaydaan, waa mid kamid a gacmihii shaydaanku ku adeeganaya. Waa dhalinyaro cusub ayay duleynaysaa, hablo cusub ayay fasahaadinaysaa, in lagu daysada ayay rabtaa. Muuqaalba muuqaalkeeda kalena waa ka xun yahay, waana aflagaado. Haddii laga waayo wax kale, kuwooda kale waa aflagaado.
Nayaa Dahabo, fidiyogaada kugu socdaa, Dahaboy.
Bal daawo.
Adaa futada dhakh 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 ka siiya.
Haye.
Yaa oo like iyo love ku raadsada ayaa aniga intaan sharafta iska qaaday yaa oo kuu soo galay commentigaaga yaa oo kuu hiiliyey markaad Soomaalida ka cabanaysay, aad aniga intaad displayga ii soo gashay waxaad leedahay "Bismillaahi raxmaan raxiim, wallahi waan bakaayaaba naa islaamkaaga iyo diintaada waa naxariis."
Aad.
Naa maxaad Islaam ka taqaanaa? Nayaa siilkaaga iyo futadaadaad ku raastaa like iyo love, laakiin aniga muslim ma ihi.
Bal daawo. Haye. Aad.
Islaamnimada inaan ka baxayna waan ku faanaa, because waan fahmi waayo adoo kale oo diinna waxba ka aqoonin, marna futada wareejinaya, marna siilkada gadaya ma ihi anigu. Waxa gartay maaha naaya. Commentigina waan dhaliiday, lovekiina waan kaala noqday.
Sharmuutaana tahay. Naag Soomaali aniga ma caayo, waan u hiiliyaa, laakiin adiga waa ku caynaya. Waxaa ku caynaya waxay tahay sharmuutaa tahay.
Bal daawada.
Carftaada waxaad wareejinaysaa wiilasha Soomaali kala leexanaya. Maxaa fitada la wareejaa? Madax xishoonayni na ard.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a dadkan in sidaan ay ku raadinayaan magac iyo sumcad. Sumcadda lagu raadinayo sidaan, magaca iyo sharafka iyo caannimada noocan lagu raadinayo. Horta caan waxaa noqda qofku Ilaahay uu ka dhigo. Dad wanaagsan oo muxsiniina oo caana ayaa jiro adduunyadana. Laba qofood ayaan misaal idinkugu soo qaadanayaa, labaduba waa caan. Tusaale haddaan idin soo qaato, labadaasi qofood qarni ayay wada noolaayeen. Nabiyullaahi Muuse qof aan aqoonin oo muslim ah amba xitaa dadkan kale gaalada diimaha kale haysta ma jiraan. Qof aada u caan ayuu ahaa oo Ilaahay uu doortay, magac iyo sumcad leh. Waxaa kaloo caan ahay oo maanta cid qari karta aysan jirin Fircoon. Marka maxay ku kala caan baxeen labadooda? Maxay ku kala caan baxeen caannimada? Midna xumaanoo ku caanbaxay, midna wanaag, soo maaha? Marka adiga adoo wanaagga sameynaya caan noqon kartaa, laakiin jirkaaga inaad qaawiso, dhalinyarada inaad fasahaadiso, diimaha inaad cayso, dadka inaad cayso, diinta inaad tiraahdo aniga mar horaan iska dhaafay, waa ku wareera diinta Islaamka inaad tiraahdo, adigoo muslim ahaa dhalan rogato, gaalnimo aad sheegato, waxaasoo dhan waxaa waaye aakhira beel iyo adduunya seeg waaye. Walaal, waana u baahan tahay. Weli waxaan dareemayaa inaad qabasho leedahay. Dadka deriska kula ah iyo culimaa udiinka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaya inay ku waaniyaan xoriyatu qoolka iyo gaalada aad la joogto ee maalmaha keliya ku dhaheen free ayaa tahay. Ilaahay agtiisa free kama tihid, makhluuq la abuurta ayaa tahay. Caawa xanuunsan kartaa, beriyaa xanuunsan kartaa, waa lagu qaban karaa, wax walbaa kugu dhici karo. Ilaahay ku abuuray kama dhamide. Bilaahi calaykum u laabo.
Laakiin aniga muslim ma ihi, islaamnimada inaan ka baxayna waan ku faanaa because waan fahmi waayo adoo kale.
Waxaan kalsooni ku qabaa qalbigaaga markaa la tashato xumaan inaad samaynayso inaad is og tahay, laakiin aad dhiiranaan iyo dadka iska celay kaa tahay. War kaligaa meel fariisee, fikir, kadib wanaagga qaado.
Kii naag baa dhila noqonaysa ama nin cadaan iyadoo la socotaa la arkaya. Markaasaa waxaa la leeyahay waa wareey, naagihii Soomaaliyeed saanay noqdeen, dumarkii saanay noqdeen, war bal naagtan arka, war naga qabta. Haddaad cid qabanaysiin, waxaad qabatiin nimankan khaniisiinta noqday ee naceebeeyey. War naag hadday dhilo noqoto, dhilanimo siil baa walba ka.
War qurbajooga, idinkana qaarkiin waad fiican tihiina, kuwiina xun qabsada, u taga, u aqli celiya, ha ku qoslina, ha daawanina, laakiin qofka la hadla. Waxaa suuragal qofku inuu xanuunsan yahay xitaa maskixiyan, waayo dad fara badan oo social media waxaa iskaga jira xanuunsan. YouTube-ka iyo Facebook-a iyo TikTok-ka markaad samaysanayso mawaalantaa kuma qorno, age-aa ku qoran keliya. Malaayiin waalana iskaga dhex jirta, kuwa aqliga ku yaryaa iskaga jira, kuwa bilaa camalaha ku jira, kuwa bilaa akhlaaqaha ku jira, kuwa bilaa diinaha ku jira, kuwa bilaa tarbiyaha ku jira. In laysku wada ayaa loo baahan yahay, dadkaas loo aqli celiyo. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, qeybtii saddexaad ardadii shaydaanka. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida channelka aada ugu xirantihiin. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.